Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dafadii wada burburay oo weli la hayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobay. Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobay. Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna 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 lama abuurina, xalayna eedhadee xalayna lama abuurina. Shacbigu weyse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayeysiinayaa xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabbaho waxau xaqiiqdiina ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay, maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaabsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaalad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaa kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaaftay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaaftay iyo allii xaakimka ahaaye iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan walaalayaal shantu ha israacdo. Waxa xubbi dhowaanta waxaa laygu yidhi.